الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka tanwiintu waxay gashaa asmaaday gashaa keliya, ismi keliya gashaa, waxayna ka gashaa asmaada, waxay ka gashaa aakhirka gashaa, sida laba dhicu kelmadda aakhirka galaa, bilowna kama galo, dhexna kama galo, soo ma jeedin? Halka nuunka reeban uu geli karo dhexda iyo aakhirka waa geli karo, kelmadda dhexdana waa ka geli karaa, aakhirkana waa geli karaa. Marka furuuq noocaasa u dhexeeya dhowr ah. Labadaa marka ay kulmaan, markay kulmaan waxaa ka ratimaya afar xaalo. Afartaa waxaa la dhahaa idhaar iyo idqaam iyo iqlaab iyo ikhfaa la yidhahdaa. Xuruufulhijaa bayna kala qaataan, xuruufulhijaa ayay kala gelayaan. Idhaar baa ugu horreyso, lix xaraf bay qaadataa. Idqaam baa xigtoo lix xaraf bay qaadataa, isku dar 12. Iqlaab baa xigoo hal xaraf buu qaataa. Ikhfaa xigoo 15 xaraf buu qaataa. 28-ka xaraf weeye. Xuruufulhijaa markii laga hadlaayo, sida la isla ogol yahay waa 28 xaraf oo mashhuurka ah, laakiin sida raajix oo saxiixa waa 29 xaraf weeye. Oo hamsadaa laba loo kala qaadaa, hamse gaban iyo hamse dheer, alif dheer, alif iyo hamsaa la kala dhahaa, soo ma jeedin? Alifku waa xarafka taagan oo wax xaraka aan qaadan, reebniin keliyuu qaataa, reebniinkana xataa kama muuqdo. Laakiin hamsadu iyadu way isbedeshaa, hamsadu mar waxay noqotaa wasli, mar waxay noqotaa qadci, suma arag? Waa midda kuraasta le weeye, ya-da iyo wowga iyo korkiisa maaratana saaro wey. Sidaa daraaddeed marka waxay gashaa xuruufulhijaabay kala galaan, waana meesha laga bilaabayo cilmu tajwiidka uguna muhiimsan in la fahmo. Wuxuu yidhi sheekhu: annuunu saakina, su'aal, annuunu saakina, nuunka reebani, iyo watanwiinu laba dhici, kam imise xaalatan xaaladood ayaa ku sugan lahumaa labadooda, nuunka reeban iyo tanwiinta imise xaalay leeyihiin? Aljawaab: lahumaa waxaa u sugnaaday arbacu xaalaatin, afar xaaladood. Alidhaaru idhaar, idhaartu waa muujin ama caddayn. Waalidqaamu shad, waaliqlaabu gedin, iyo walikhfaa'u qarin. Nuun reeban iyo laba dhac markii lala kulmo, 29-ka xaraf midba qeyb buu ka gelayaa, ama 28-ka xaraf midba qeyb buu ka gelayaa. Qaybta idhaarta la yidhaahdo, xuruufta markii nuun reeban iyo ay la kulmaan ama ay tanwiin la kulmaan, xuruufta idhaarta waa la muujinayaa, waa la muujinayaa, ma fahanti? Markay idqaamta la kulmaanna waa la shadayaa, xuruufta waa la adkaynayaa, shad oo kalaa gelaya xataa haddayan shadnayn. Marka ay la kulmaan iqlaabkana waa la gedinayaa, xarafkii baa la taxwiil baa gelaya. Ikhfahana waa la qarinayaa, qarin baa gelaysa. Insha Allah waynu baran doonaa haddii laa. Wuxuu yihi marka sheekhu: lahumaa waxaa u sugnaaday macnaha labadoodaas arbacu xaalaatin, afar xaalood. Lahumadaas waxay u noqonaysaa damiirku waa nuunkii reebanaa iyo tanwiintii oo isku dhawaq ah, markii lagu dhawaaqayo waa isku mid weeyaan. Arbacu xaalaatin, afar xaaladood ayaa u sugnaatay. Alidhaaru muujin, bayaanin, waalidqaamu iyo shad, in macnaha la idqaam macnaha weeyaan xuruuf alidqaam, iyo waliqlaabu gedin, iyo walikhfaa'u qarin. Su'aal markaa, su-aasha xigta waxa weeye: maa xaddu lidhaari? Intaasaan caawa barayna hadii. Maa xaddu lidhaari, ay maa tacriifu lidhaari baa laga wadaa. Qeexidda iyo tacriifka idhaartu waa maxay? Luqatan xagga luqada, wasdilaaxan iyo xagga lagu heshi macnaa heshiiska is-afgaradka culimmada islaamku ay ku heshiiyeen, maxaa lagu qeexaa idhaar? Aljawaab: amaa luqatan, xagga luqada waxa weeye, fa huwa idhaartii isagu waxa weeye albayaanu caddayn, albayaanu muujin weeye. Albayaanu waliidaaxuna kutubta qaar basaa qora. Albayaanu bayaanin iyo caddayn, macnaha waxa weeye muujin, iyo waliidaaxu weeye in la caddeeyo xarafka.
Yani in la muujiyo wey. Wa ama isdilaaxan, amaa isdilaaxan, isdilaax waxaa laga wadaa, fa huwa isagu waxaa weeye ikhraaju kulli xarfin, xaraf kasta in laga soo bixiyo, min makhrajihi, makhrajkii u lahaa, booskii u lahaa in laga soo saaro wey, min gayri gunnatin, shad la'aan, gunno la'aan in lagu soo saaro xaraf walba. Marka waxaa la rabaa macnaha rabaa inaan idinla wadaago, marka la baranayo axkaamta, axkaamu nuun saakin wa tanwiin, waxaa la idinka rabaa mid kasta waxaa ka baranaysaa saddex shay, saddex shay. Mid kasta waxaad ka baranaysaa saddex shay. Horta xuruuftiisa waa baranaysaa kow. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa inaad barato xuruuftiisa. Waxaa la rabaa kadib inaad barato tacriifkiisa inaad barato. Kadibna waxaa la rabaa mihaal inaad ka keento, mihaal, amsilad inaad ka keento, tusaale. Masalan hadda idhaarta oo kale tacriifkeedu maxaa weeye? Luq ahaan waa albayaan waliidaax, in la muujiyo, la caddeeyo, soo maha? Isdilaaxaanna waxa weeye waa ikhraaju kulli xarfin min makhraji, xaraf kasta booskii uu lahaa, afka ku lahaa inuu ka soo baxo weeyaan, min gayri qunnatin, qunna la'aanna kaga soo baxo. Xuruuftiisu marka waa maxay? Xuruuftiisu waa lix xaraf weeye. Lixda xaraf marka waxaa la kala dhahaa hamza iyo ha, cayn iyo xa, qoyn iyo kha. Lixda xaraf wey. Lixda xaraf waxay ka soo baxaan waxaa la dhahaa xuruuf alxalqi baa la dhahaa, xuruuf alxalqi. Makhaarij alxuruuf baynu u tegi doonaa insha Allah haddii Ilahayna gaarsiiye. Xuruufulxalqi baa la dhahay, dhuuntay ka soo baxaan kulli. Lixda waxay ka soo baxaan dhuunta. Laba waxay ka soo baxdaa aqsa alxalqi meesha la yidhaahdo, meesha dhuunta ugu fog, waana hamze iyo ha, hamze iyo ha. Labana waxay ka soo baxaan wasadulxalqi, dhuunta kala barkeeda, meesha dhexda bartamaha ah, dhex bartamahaas ka soo baxaan, waa cayn iyo xa, cayn iyo xa. Labana waxay ka soo baxaan adna alxalqi baa yidhaha. Adna alxalqi waa dhuunta meesha ugu sokaysay afka carabka kusoo xigtaa, carabka intaan la soo gaarin ee dhuunta meesha kusoo dhammaato ayay ka soo baxaan. Miisaal marka aan ka akhrino, tusaale ahaan oo kaleeto aan ku dhawaaqno. Hadda masalan ha'dii oo kale ku dhawaaqo. Ah markaad tidhahdo, ah, ah markaad tidhaahdo, haadii waxay ka soo baxaysaa meesha ugu dhuunta ugu shishaysa. A markaad tidhahdana waa la mid. Ac markaad tidhahda, ac waxay ka soo baxaysaa dhuunta dhexda. Axna waa la mid, ac iyo ax. Ag markaad tidhahda, ag, ag xagee ka soo baxaysaa? Dhamxanagaa meesha ku dhammaado, dhuuntuna ay ku soo dhammaato, ay iska galaan, soo maaha? Oo qalka sare ah, dhanka sare ah. Akh markaad tidhaahdana waa la mid, laakiin waa dhanka hoose iyada. Ag iyo akh midna qalka hoose ka soo baxaya, midna qalka sare ka soo baxaya, laakiin dhuunta meeshay kusoo dhammaatay ka soo baxayaan. Lixdaa xaraf markay la kulmaan nuun reeban ama laba dhacay la kulmaan, lama adkaynayo, waa la idhaarinaya, waa la muujinaya. Ma fahanteen? Tusaale oo kaleeto, man aamana, man aamana, man aamana. Nuunka qabo oo reeb, kadibna hamsada akhri. Miyaa wax shada meesha soo gelaya iyo adkeen soo gelaya? Qarani midnama soo gelayso, ikhfaan soo gelayn, iqlaab baan soo gelayn, waxaan soo gelayn shad, waxba ma soo gelayaan. Xuruuftii unbaa la caddaynaya, la muujinaya wey. Min xakiimin, min xakiimin, can caliyin, can caliyin. Ma waa wax qunnaa ku jiraan? Saasaa loo akrinaya weyaan, saasaa loo akrinaya. Marka idhaartaasaa leeyahay weyaan. Luqa ahaan waa albayaan, caddayn weeye iyo muujin. Istilaaxaanna waxa weeye fa huwa isagu ikhraaju in laga soo saaro wey kulli xarfin, xaraf kasta, min makhrajihi, booskiisi in laga saaro, min gayri gunnatin, iyadoo wax qunna aan lahayn, wax qunna aan wadan. Wuxuu yidhi kam xuruufu lidhaar? Marka kam imise weeye xuruufu lidhaari? Idhaarta xuruufteedu waa imisa? Wamaa hiya, maxayse kala yihiin?
Kam horta waa imise? Waa sita weeye, waa lix weeye jawaabtu. Wamaa hiya, maxay kala yihiin marka xuruuftaasi? Maxay kala yihiin marka leeyahy? Waxa weeye, waxaad leedahay xuruufuhu, xuruuftiisu sittatun, lix weeye, waa lix xaraf. Wa hiya, lixdaasi waxa weeye alhamzatu, hamza ugu horeysa, hamza ugu horeysa. Hamzada hadda laga hadlaya, hamsada iyagaa dhowr ah. Hamza almad baa jidha, hamse la yidhahdo. Hamsa wasli baa jidha, hamse la yidhaahdo. Hamsa qadci baa jidha, hamse la yidhaahdo. Tee laga hadlaya marka? Qadci baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya waxa weeye oo marka la muujinayo waa hamsa qadci. Wasligu asagoo inta badan wuxuu galaa shamsiyada qamariyadu galaa. Madkuna wuxuu galaa dee xuruufulmad baa la yidhahdaa, isaga waa reeban yahay, isagu xaraka male ma qaato isagu, soma jiri, asagu wax xaraka ma qaadanayo marka laga hadlayo. Hamsadan laga hadlayo waa hamsada xarakada qaato, waxa weeyaan waa hamsatulqadci baa laga hadlaya wey. Sida man aamana, man aamana, soma jiri, saxiix. Walhaau iyo ha'dii, waalcaynu iyo caynkii, waalxaa'u iyo xa'dii, waalgaynu iyo goynkii, waalkhaa'u iyo kha'dii. Waa inaad xifdidaa lixda xaraf, hadhowda aysan kaa khaldamin. Xuruufu lidhaar baa la yihahdaa. Wa jamacahaa, waxay ku kulmiyeen bacduhum ay bacd alculamaa, culimmada qaarkood waxay ku jamciyeen xuruufta fii awaa'ili kalimaati, kelmadihii awalkooda, kelmadahaasoo nisfi beytin adh, beyt nuskii laga soo qaatay, beyt ka mida abyaadda, beyt ka mida kala barkii laga soo qaatay. Faqaala, markaa wuxuu yidhi: akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasirin. Suma jidid? Akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasirin. Intaasaa waxaa ku jira xuruuf alidhaar. Xaraf kastana wuxuu kaga jiraa kelmadda awalkeeda, lixdaa kelmadood awalkeedu kaga jiraa. Akhii xaggee kaga jiraa? Xaggee kaga jiraa? Ya awalku kaga jiraa. Aakhirka kelmadda awalka alifka ugu horreeya soo hamsa qadciya maaha? Ya hamsa qadciya soo maaha? Waa alifkaa weeyaan. Kow, haaka xaggee kaga jiraa? Ha'du kaga jiraa. Cilman xaggee kaga jiraa? Caynka. Kelmad kasta awalkeedu ka gelaya. Xaazahu xaggee kaga jiraa? Xa'du kaga jiraa. Hayru xaggee kaga jiraa? Goynka. Khaasirin xaggee kaga jiraa? Kha'du kaga jiraa. Lixdaa xaraf waa inaad iska xifdido weeyaan. Waa xuruufulidhaar baa la yidhahaa, soo ma jidin? Markii la macneeyana waxaa weeyaan akhii haaka cilman xaasahu hayru khaasirin, waxa weeye akhii walaalkayow, walaalkayga muslimka ahow, waxaa u qadaran khud qaado, khud qaado, akhii walaalkayow. Haa, macnaha waxa weeyaan waxaa tidhahdaa haaka, waxaad tidhahdaa akhii walaalkayow, haaka qaado dheh, cilman cilmi qaado, cilmigaasoo xaazahu uu koobay, hayru khaasirin mid aan khasaarin. Soma jidin? Cilmi uu koobay mid aan khasaarin qaado wey. Marka darsigeenna caawa intaasuu joogaya insha Allah. Waa idhaartii. Waxaan qaadan doonnaa haddii ilaahma amhiladii iyo tusaalaheedii baan kadib qaadan doonnaa insha Allah, haddii ilahna gaarsiiyo. Soo ma joojinno masaa ku darnaa? May, halkaa ha joogo insha Allah. Waxba isku badan mayno cashirka haddii ilaaha idmo. Waxaa la rabaa intaas yarta in la xifdiyaa la rabaa, ilaa habeen baa iska xifdiya insha Allah, ila waa la iska dhegaysanaya hadhow haddii ilaah mee. Bismi illah. Marka dhegaysta, marka su'aalaha dhegaysta. Waa saddex saddexdaa su'aalood baan wadayna insha Allah. Saddexdaa saddex saddexdaa su'aalood weeye. Wuxuu yidhi su'aasha koowaad: annuunu saakina watanwiin kam xaalatan lahumaa? Nuunka reeban iyo tanwiintu imise xaalay leeyihiin? Lahumaa labadooda waxaa u sugnaaday arbacu xaalaatin, afar xaaladood, afar xaaladood baa u sugnaaday.
Kan koowaad waa maxay? Alidhaaru, idhaar weeye oo ah muujin. Kan labaad waa maxay? Alidqaamu, idqaam weeye oo ah shad. Kan saddexaad waa maxay? Waliqlaabu, iqlaab weeye oo gedin, xarafkii oo la gedinayo ama la taxwiil la gelinayo weye. Waalikhfaa'u iyo ikhfaha oo qarin ah. Maa xaddulidhaari? Waa maxay tacriifka idhaarta luqatan xagga luqada iyo waisdilaaxan xagga isdilaaxa? Amaa luqatan xagga luqada waxa weeye, fa huwa isagu albayaanu, caddayn weeye, muujin, xarafka in la muujiyo la bayaaniyo wey. Wa amaa isdilaaxan, amaa xagga isdilaaxa waxa weeye, fa huwa isagu waxa weeye ikhraaju in laga soo saaro kulli xarfin xaraf kasta min makhrajihi, booskiisii iyo makhrajkiisii in laga soo bixiyo, min gayri gunnatin, gunna la'aan, shad la'aan in la soo bixiyo. Kam xuruufu lidhaari? Imise weeye xuruufta idhaartu? Wamaa hiya? Maxayse kala yihiin? Imise maxaa laga wadaa? Maxay jawaabtu noqonaysaa? Sitan, lix weeye. Wamaa hiya maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa xuruufu horta sitatun waa lix. Wa hiya lixdaasina alhamsatu hamse weeye, walhaa'u ha weeye, waalcaynu cayn weeye, waalxaa'u xa weeye, waalghaynu qoyn weeye, waalkhaa'u kha weeye. Wa jamacahaa waxay ku jamciyeen bacduhum ay bacd alculamaa, culammada qaarkood waxay ku jamciyeen fii awaa'ili kalimaati, kelmadihii awalkooda ama bilowgooda, kelmadahaasoo nisfi beytin, beyt nuskii lagu soo jamciyey. Fa qaala wuxuu yidhi marka sheekhi: akhii haaka, akhii walaalkayow, haaka qaado, cilman cilmi qaado, cilmigaasoo xaazahu uu koobay hayru khaasirin, mid aan khasaarin cilmi uu koobay qaado. Waa cilmigan tajwiidka weeyaan. Marka lixdaa xaraf, xaraf kasta, kelmad kasta xaggee kaga jira xarafku? Xaggee kaga jiraa? Bilowga. Lixdaa xaraf kelma xifdi, lixda xaraf mid kasta kelmad kasta bilowgeedu kaga jiraa. Yaa akhi haaka cilman xaasahu hayru khaasirin. Intaa inoo joogo cashirka. Marka hala daraasay insha Allahu tacala. Nin walba tabartii awood isagaa waxay tahay hadhowdii baa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Nin walba booska uu tagayo, meesha uu joogo, ninka hadda soo gelaya, ninka hadda soo gelaya fiiri, iyo ninkii salaadda wax ka tukaday oo ardayda markaas ugu horreeyey, hadhowdii isku meel miyay soo istaagayaan? Ya ma soo istaagi doonaa insha Allah. Marka iska cashir iska diyaariya insha Allah dilaa. Wabillahi tawfiiq. Waajibkaan ku maranaya marba.